Lama kala baxay haddan kula just now, lama kala baxayo, lamana kala bixi doono. Waxaan kuu sheegaa, shiiqaal xataa shiiqaalo oo dhan ma haysano. Waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay Cabdicaabe Cabdicasiis oo bilaahi oo tallaahi marqay ku raasana qof ee gabar anaga. Waxaan kuu sheegaa, naagaha bannaan baxaaya, adeer, ilmaheena idinku filan.
Ku dheganaa baa caddayn waayey wiilkaasu gabadhaas inuu ka sugubay iyo inay kama waxaasu yihiin caddayn waaye. Ayaguna Maraykan iyo Ingiriis ayagoo jooga bay waxay leeyihiin hala dilo, hala gubo.
Xariggii iyo silsiladii ku xirnayd ayaa lagu furayaa Sayid Cali oo ku cayilay xabsiga muddadii uu ku xirnaa halkaasi, waxaana loo jihaynayaa tiirka Iskuul Buluusiya, iyadoo wejigabax iyo ceeb uu la kulmay garsoorihii difaacayay oo lagu magacaabo Xalane, indhaha kana mirig mirigsiinayay saacadihii ugu dambeeyey. Balse haween iyo sidoo kale markaasi qabiilka Saleebaanka Habargidir ee uu ka dhashay ayaa waxa ay sheegeen xataa haddii Maraykanka iyo Ingiriisku ay yimaadaan inaan la toogan doonin wiilkooda, iyadoo oo markaasina loo laga aqbalay in Sayid Cali uu la dardaarmo adeerkiisa, sidaad halkan uga jeedaanna uu la dardaarmayo. Waxaana goobtan fadhiyo aabbihiis iyo dhammaan qoyskiisa, waxaana ay leeyihiin lama toogan karo Sayid Cali, haddii la toogtana waxaan wacad ku maraynaa inaan xabsiga kala soo baxno. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay Sayid Cali, garsoore Xalane oo xanaaqsan, sidoo kalena markaasi si hoose ula shiraya qabiilka Saleebaanka, isagoo indhaha ka mirigmirigsiinayana leh waa inaan wiilka xabsiga kala baxno isla caaway. Waxaana Sayid Cali uu wataa tusbaxaasi aad u jeedaan, isagoo markaasina tusbaxaasi ku wardinayo. Balse ninka fidnada oo dhan abaabulaya waa garsoorahaas oo loo yaqaano Xalane, oo markaasi la hadlayo qabiilka Saleebaanka ee uu ka dhashay, isaga oo leh waa inaad xoqotaan kaarka habargidirnimada, aadna dagaal ku qaadaan Shiiqaal. Waxaana halkan fadhiyo aabbihiis oo candhuufta dib u liqaya, sidoo kalena markaasi aad uga xanaaqsan dilka lagu xukumay Sayid Cali, isaga oo markaasina Luul walaalkeed uu isna kan yahay oo uu leeyahay ma yeelayno haddii wiilkan la toogan waayana, waxaan annagoo Shiiqaala wacad ku maraynaa inaan Saleebaan badan aan la dagaalanno oo kurka ka goyno. Xaaladana waxa ay maraysaa markaasi qir iyo qir. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa fariimaha ay dirayaan haweenkii Habargidir ee Saleebaanka ahaa oo xilligan markaasi leh waa inaan 24 saacadood gudahood xabsiga kala soo baxno Sayid Cali, iyadoo laamaha ammaankana ay ka furayaan silsiladii iyo sidoo kale xarigii ku xirnaa. Sayid Calina laga aqbalay inuu la dardaarmo adeerkiis, aabihiisna halkaasi uu soo fadhiyo oo ay xaaladdu u cuntami la'dahay, ayna leeyihiin wiilkayaga 800 oo kilomitir ayaan ka keennay, waxaana dowladna ma soo qaban, annaga ayaa soo qabanay. Dowladay haddaad dishaan ninkaas, tii ka dhacday idinka ayaa qaadi doona mas-uuliyaddeeda. Hadalkaasi oo shacabka Soomaaliyeed la yaab iyo argagax ku noqday, iyo Sayid Cali oo markii intaasi la yiri qoslay, sidoo kalena la yiri waxaan rajo ka qabaa in aanan la itoogan doonin, isagoo ku qurux badnaaday xabsiga ama jeelka. Haddaba waa kuwaan fariimihii la diray ee saaxiibayaal, daawasho wacan.
Lama kala baxay haddan kula just now, lama kala baxayo, lamana kala bixi doono. Waxaan kuu sheegaa, shiiqaal xataa shiiqaalo oo dhan ma haysano. Waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay Cabdicaabe Cabdicasiis oo bilaahi oo tallaahi marqay ku raasana qof ee gabar anaga. Waxaan kuu sheegaa, naagaha bannaan baxaaya, adeer, ilmaheena idinku filan, anagana raggaa u dhigama naa fahanti. Mahdi waa meyd, meyd waaye. Kursiga waxaa leeyahay ka kac adiga kursiga, adigu malidi kursiga ka kac. Kursiga dad qof damiir lahaa loogu talagalay. Reer Xaaji Saaban shaatigooda waa matashaa maahane, laakiin waa wadataa shaatigooda, ma matasho dhiigooda. Dhibaatana loo geystay waxaa waaye in la dilay, cadibirana la saaray, ilaa 7 saac habeenimana la haayay, afarta xaaboo soo aruursatay miishaara lagu adar miishaar guryaha loogu talagalay ee dad bilaadan lagu tajaro looguma talagalay. Araga shanteedaa kaaga reebina, shanteena soo qabanayna. Waxaan u soo qabanay Macalin Mahdi oo yidhi cadaalada loo fidina sida Cali Macalin Daawud liwna cadaalada helaysaa, kana cadaalada helaysaa, ma fahantay? Marka anaka cadaalad darraa meeshaas kala kulmay. Waxaa waaye banaanbaxaas looga soo horjeeda xukun daradii ku dhacday, cadaalad daradii ku dhacday sida Cali Macalin Daawud, oo banaanka u imaanay oo shucuurteena u muujinayno. Waxyaabo waxaa jira aad iyo aad bulshada in cadaalad u hesho ee aad u qurux badan tahay, maadaama aad tahay qofkii madaxda u ahay ama qofkii u ahay mas-uulka u ahay. Waxaa leeyahay Macalin Mahdi, anaka kama astaahilno inuu waxyaabaha qaldan noola dhaqmo, kama astaahilno inuu dumarkeenna laayo, kama astaahilno inuu raggeenna dilo. Adeer, waxaa kuu sheegayaa, anaku 50 qof haddaa xirtid wax istaagaya ma jirto. Saleebaan dee ciidda waa ka badan yihiin, ma fahantay? Midkaa xirtay midkiisaa banaanbaxaayo. Marka waxaa u sheegayaa, adeer, xukunkaaga wado, laakiin waxaa kuu sheegay kursiga waxaa ku fadhiisad waxaa waaye reer Xaaji Saleebaan.
Magacaabid ay ku magacaabeen.
Ku dhaganaa baa caddayn waayey wiilkaasu gabadhaas inuu ka sugubay iyo inay kama waxaasu yihiin caddayn waaye. Ayaguna Maraykan iyo Ingiriis ayagoo jooga bay waxay leeyihiin hala dilo, hala gubo, hala yeelo. Ma ayagaa arkaayay? Hadday ku kala bixin weydana, ninkii awrta isku xiray oo Alla uru bixi yiri oo kalaa noqonaynaa. Kitaabka Ilaahay meel ka sokayso oo lagu kala baxaa ma jiro. Soo dejiyey qof qof dilay in la dilo oo la xukumo oo gacan la gooyo oo lug la jaro, markii la soo dejiyey ilaa yowmal haada, ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, kitaabkaas Ilaahay baa wax lagu xukumayo. Kuma jidho qof soo dhowayntiisna kuma jidho, kitaabka Ilaahay bay ku jidhaa. Kitaabkaas Ilaahay teer iyo weligiis markii la soo dejiyey qof qof dilay in la dilo oo la xukumo oo gacan la gooyo oo lug la jaro, markii la soo dejiyey ilaa yowmal haada, ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, kitaabkaas Ilaahay baa wax lagu xukumayo. Annagu waa maxkamadda waa ku qanacsannahay. Wixii kitaabka Ilaahay wiilkayaga ku xukumana waa ku qanacsannahay, wixii mataqaan uu ka reebana waa ku qanacsannahay. Dad muslinaha nahay, kitaabkaas Ilaahay baan ku dhaqannaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa dadka social media joogo newska raadinaya, horta Ilaahay ka cabsadeen. Irsaaqaduna waa waasac, meel walbay taale. Irsaaqadda meelo kale ha u doonteen, irsaaqadda meelo kale ha u doonteen. Annagii joognay gurigii ku dhegganaa baa caddayn waayey wiilkaasu gabadhaas inuu ka sugubay iyo inay kama waxaasu yihiin caddayn waaye. Ayaguna Maraykan iyo Ingiriis ayagoo jooga bay waxay leeyihiin hala dilo, hala gubo, hala yeelo. Ma ayagaa arkaayay? Irsaaqaddu meel walbay taale, irsaaqadda Ilaahay tartiib ha ku raadsadaan baan ka ahaa. Meel buu haystay, guri dabaq ahaa nin dhistaa la yidhi. Tuug baa soo tegay, guriga daaqadiisiibuu ku dhagay, ciddaas inuu waxyeeleeyuu rabay. Daaqaddii baa la soo go'day, tuuggii dhulkuu ku dhacay, ciddu waxba kama oga. Subaxii haddii waagu baryay, ciidamadii amniga waxay arkeen maydkaanoo meesha yaalla. Waxay yidhaahdeen mayd baa meeshaan yaalla. Waa la soo keenay. Waxaa la yidhi daaqadaanuu fuulay, daaqadaanu ka soo dhacay, sidaasuu ku dhintay. Ciddii guriga joogtaa la soo xiray. Daaqadan waxaa la yidhi maxaad xoog ugu dhisi weydeen? Waxay yidhaahdeen daaqadan annagu nin baan lacag ku siina fuundiya, ninkii baa laga rabaa, ninkaasaa u eedaysan. Ninkii baa la soo qabtay. Ninkii markii la soo qabtoo la keenay, wuxuu yidhi boqorow, markaan anigu daaqadan dhisaayey gabar qurux badan baa jidka maraysay, gabadhan isha la sii raacayuu yidhi. Sidaas darteeda wuxuu yidhi qaabkii aan wax u dhisay waxbaa ka qaldamay, waxbaa ka qaldamay, soo ma aha? Gabadhii baa la soo qabtay. Gabadhii waxaa la yidhi markii daaqadan la dhisahayay jidka maxaad u soo martay? Sug, waa warkaygaan kaa dhammaysto. Waxay tidhi gabadhii muufaan wareejiyaa, muufahaas aan wareejiyo aan cidda ku biilnaa. Marka waxay tidhi sidaas sababteeda jidka kamaba maaranno. Hooyadii baa loo tegey, maxaad wakhtigaas muufaha ugu soo dhiibtaa la yidhi. Waxay tidhi biil kale maba haysanno. Aawo odagii cidda lahaa? 10 sar uu sariir saaran yahay, waaba sakaraadaa la yidhi. Waa sakaraad, haa, keena asaga. Asagii xukunka lagu ridoo madaxa laga gooye. Waxaa la yidhi asagaa dulmiga le, maxaad u jiratay ciddoo biil u baahan? Hor waa loo maleeye taleefoonnadu qofka kama maxaa taleefoonnada annaga hadda halkaan tagan taleefoonnada saaka gurigii aan uga soo tagnay. Taleefoonkii qofku aalad isku xiran ma aha, jismigiisa ka mid maaha, dhiiggiisana ka mid ma aha. Taleefoonadan maadaama aysan qofka ka harin, maadaama meesha lagu qabtay, sidaas darteed aa maaragtay ugu xukumay. Mala male qof islaam ah dhiiggiisa looma bannaysto, mana lagu dili karo. Kii labada garab u dhaxaysay waaye. Hadday dadka cadaalad iyo kitaab Ilaahay ku kala bixiso, waa ku kala baxaynaa, waana ku qanac. Hadday ku kala bixin weydana, ninkii awrta isku xiray oo Alla uru bixi yiri oo kalaa noqonaynaa. Kitaabka Ilaahay meel ka sokayso oo lagu kala baxaa ma jiro.